Waa soo gaabinayaa.
Laangaabka waa
Nin wuxuu sheegto haysta ba ahay.
Hadda kiibaa qaylinaya, sabuuradu ka qaylinaya, meegoy meegoy, waa caawa dhan qoraya, uma jeedin miya?
Marka niyow, waxaan hadal kugu soo gebagabeynayaa, war niyow, waa riyoon kartaa, laakiin anigu waxaan ahay wiil dadka wax la yeesha. Ceeri gaabana dee xaafad baa ka degan tahay, anna xaafad baan ka deganahay. Ceel Daahir Ceer Gaabaan maanta dhisanayaa, xaafadeyda cidima maamusho. Nin rag iyo rabbi yaqaano taariikhdiisu caddahay baan ahay. Laakiin bal adigu Gaadsan, wax maanta loogu soo hagaago inaad marna wax weeye wiil Isaaqoo buuriyada dhuuqu jiray Ingiriis soo qabsato, bal meel soo dhig Gaadsan. Dheerinimo waa dhigay hadalka. Yaquub baa igu qayliyey.
Barono.
Horta Axmedow, waa soo
Barono, intaa wax yar. Shiina Cabdideeq, Shiina Cabdideeq, may maqlaysaa? Waa ii jeedaa, daawanaysaa. Ha ii soo qorin, soo qabo. Reerku afhayeen buu leeyahay. Iga daafto ay hor wado. Nimcaan Hilaac, Nimcaan ii sheeg, Nimcaan muxuu ahaa yarka kale, Nimcaanka Garikomba ii sheeg. Axmed magaciisi muxuu ahaa? Axmed, Nimcaan magaciisi, Nimcaan adna ma lagu soo qabanayo. Reerku afhayeen Ha, reerku afhayeen buu leeyahay.
Gulwada miya?
Afhayeenkii Axmed baa jooga. Keliya ubax u dirdira iyo rokad ku garaaca. Laangaabka dira, laangaabka waxa waa ka sarreeye. Ku soco, haye bro.
Ek horta Axmedow, meega intaa ku dheeraata horta waa suxuuranayay, waqti suxuurna waa ay ahayd. Horta meegaaga dheer waa iska dheeraaday, waa iska fiican yahay, hawlaan ku qabsanay. Horta laba eray baa halkaa eray ka tiri baan dib ugu laabanayaa. Waxaad tiri boqorkayga waxaa la siiyey bilad sharaf, Ingiriiskaa siiyey baa tiri. Intaad hadalkaa kaga horreeyena gumaystaan la dirirnaa baa lahayd. War horta waxa aad ka hadlayso waa inay horta kuu kala xisaaban yihiin. Gumayste baa aniga bilad i siiyey iyo gumayste la dirir baan ahay. Qoodha iyo xeraday horta madal ma wada gasho. War gumaystaha kaba qaad adigu ahayd. Taariikhaha aa sheegata iyo boqorada aa sheegata gumaystaha kuu sameeyey, nin gumaysigu u sameeyey baa tahay historyga. Adigoo gumaystihii adeerka adaa ii sheegaya, suldaankaagii baa boqor waxaa la siiyey bilad. Maxaa lagu siiyey bilad? Gumaysi jacayl baa lagu siiyey, gumaysi jacayl. Allah u naxariistee, gumaysi jacayl baa biladda lagu siiyey. Anigu madal intaa soo istaaga kuma faani karo gumaystaa bilad i siiyey. Anigu gumaysi la dirir baan ahay anoo dhahaya oo nin dir ah oo Biyamaalna xeebtii kula dagaalay oo taariikhdeeda la ogyahay oo Talyaaniga bugaagti taallo, Adal Empirena Axmed Gurey kula dagaalo, taariikhdeeda la hayo, gumaystaa bilad i siiyey, suldaankayga siiyey. Horta qoor iyo xeraan leeyahay kuma faani kara, xaashaa wajuud. Gumaystuna nin oogoloo daba u dhaquu bilad siiyaaye, gumaysi nin la diriray bilad ma siiyo. Horta qodobka qodob baan kaa eh. Qodobka Xarfo ee aad ku soo laabatay waxbaan kaa odhanaya oo aniga aad magacayga kaga hadashay. Anugu Xarfo xilal baan ka soo qabtay, guddoomiye hor dhalinyaraa ka soo noqday, Majarteen baan kula tartamay, agaasimaha arrimaha bulshada degmada Xarfaan soo ahaa, ururka dhalinyarada ee gobolka Mudug, dalladda Duud Mudug, aniga agaa ka ahaa, xubin ka ahaa. Xarfo waa aniga deegaankayga. Jacayl aan u qabaana magaca Xarfa ugu darsada magacayga. Bronna, magaca bronna wuxuu ka yimid kalarkaygu ka imaaday, midabkayga bronigaabuu ka imaaday oo la igu naanays. Taa Xarfa horta taasaan kaa eg. Taariikhda waxyaabaha ku fahantaan waxaa ka mid ah Kaynadiid baa ina Kaynadiid baa Hobyo haysan jiray. Yaa geeyey? Gumaystihii Talyaanigaa geeyey. Taariikhdii in ka soo horjeeda inaad ku faantaan ma ahana, waa taariikh kale inaad horta sheegataan. Anigu boqortooyadii Adal Empire baan lahaa, geesi islaamka u dagaalaan lahaa, halgamayaal baa iga dhashay, deegaan ballaaran baan leeyahay. Kenyada hadda aad ka hadashay oo tiri gabar baa wasiir ogday, county dhan baan leeyahay, Tana River County la yidhaha oo Gaarisa County, countiga ku dhegan ah, countiga la wada degan yahay oo Ogaadeen wax ka degan yahay oo Dagoodi degan yahay oo Murala degan yahay oo Garra degan yahay, county la eg baan leeyahay, Tana River County baan leeyahay anigoo Gaadsana oo Kenya ka degana.
Habeen dhexaasa Yacquub baa ogaadeen maruu faanayay, wuxuu Kenya kaga sheegay yarkii waagi dhaweyd Sharma Boy qashqashaada jeedo, Axmed Rashiid buu ka hadlay. Axmed Rashiid yarkii kaga horreeyey xilka anigayna adeerkaygu ahaa ogaadsan.
Habeen hore aan kusoo darin soo daawado ninka iska celi, anaa igu soo darin.
Tusaale horaan soo qaadanaya waxyaabaha Daaroodka suuqa ka sheegtaan.
Wax baan
Aamu adkaysanayo.
Aye, nin baa la hadlaysaa, ninka iska celi.
Adkayso, taariikhaha ka hadlaya.
Hadda ma ani taariikhda noqday marka anaa ha igu soo darin, ninka iska celi.
Inaa Waxyaabaha aad dadka u sheegtaan horta dad waxaad u faantaan niman Hawiye la yidhaahdo oo iska reer magaal iska ah oo iska dal caasimadeed iska ah oo mataqaanaa aan qabiil iyo gabaya iyo dadka dee miyiga iyo degan baa sugaanta gabayada isku tiriye aan gabaya shaqo ku lahayn baad horta u faantaan oo waryaa annaga xaggaana iyo gabaygii hebel iyo kan iyo kanay u sheegtaan. Qof dira lama hadli kartaan, umana faani kartaan. Annaga taariikhda nooga qalin jiidataan. Siyaad Barraa intuu yidhi qabiilkan aasayaabuu wuxuu aasay taariikhdii qabiilaadka buugaagtoodii. Markaasuu cid walba iska sheegtay, cid walba buu ku qortay buug. Markaasuu yidhi annageenata annageenata. Xataa qabiil Galgala la yidhaahdo oo koonfurta Soomaaliya dega Maxamuud Saleebaan baa laga dhigay. Galgale qabiil la yidhaahdo oo la yaqaano Maxamuud Saleebaan baa laga dhigay oo lagu daray, Siyaad Barraana ku daray. Mareexaanka ani aad igala hadlayso gabooyaa ka buuxda, Urumidig baa ku jira, Horaarsamaa ku jira, midgaa ka buuxa. Waxa ani ay igala sheekaysanayso haddadaan la joogaba Daaroodka aa sheegaysa dhashaa waa buug furan oo la galo. Sida Xamdi Galgacal u gashay cid walbaa gasha, waa wax la galo. Ma ahan qabiil loo dhashay oo isirkiisu meel ku istaagayo, qof walbaa iska gelaya.
War ninku waa abdheedi leen TikTok inaa ku cusubtaa moodaya Xamdi Galgacal
oo noqonaya. Waa la iska galaa, waa wax iska furan, waa wax la galo adeer. Marka qabiilaadkan gacan ku samayska iyo taariikhaha beenta ee gacan ku samayska iyo waxyaabaha iska gacan ku samayska marka laga soo tago, taariikh bay dalku leeyahay iyo dadku madxafyaday taallaa. Talyaaniga, Etoobiya, meel walba madxafyada bay taallaa taariikhdu. Horta ma garad adeer, anigu waxaan ku faanaan leeyahay taariikhaan ku faanaan leeyahay. Qof Daaroodana oo aniga igu nasab sheegta oo aniga i hoos galana aniga taariikh igama hadli karo. Ayagaa Daarood aniga nasabyad iga raadiyay. Axmedow, horena waa ku iri, haddana waa ku oranaya walaalow. Marka gabaygu reer buu inuu kugu furan yaho, Hawiye inuu kugu furan yahay, nimanka Hawiye buu inuu kugu furan yahay.
War Hawiye kula joogaan, Daarood baa kula hadlaye, aduu ninkaa Daarood la hadal. Maxaa Hawiye ftooda ula aadaa?
Qiyaaliyada iyo nimanka aad u faantaan waxaan ka hadlayna adu ma fahmi kartid, u kaadi. Anuu Hawiye wax ka sheegi maaye. Nimanka aad u faantaan ee taariikhaha beenta iyo balaayada aad Waryaa iga aamo.
Hawiye kulama jooge.
Warniyo war meega ma adaa ila leh?
Aduu Daarood Kulamadii hadde had 100 aftada saaraysaa, maxaa taa?
War qabiilo Soomaaliyeed oo dhan baan ka hadlayaa, aamu. Tusaalaan wax ka soo qaadanaya adiga hadalka imi ila leedahay.
Dadka ha xamane dadka.
War yaa Ilaahay yaqaana. Dee Axmedow, dee afhayeenkii Daarood baa meesha saaran ku aaminaya.
Yaquub, de hadalka daa ha dhamaystee.
Anuu Hawiye wax kama sheegin.
Wuu ka baxayaa ninku aduu hadha Hawiye ama
Kama bixin, kama bixina. Reerahaasaad u faantaan baa iri, kama bixin.
Hadalka u daa, hadalka u daa, Wuxuu doonaa ha sheegto, muud buu ku jiray, muud baa ku jiraaye.
Hadalku daba socda ma.
Aduu hadalka uga bax.
Muudkiisa ha galay, hadalku daba socda waxa weeye.
Maxaa kaa khaldan caawiniyo?
Reerkii maya, hadalku daba socda ma taqaanaa? Reerkiinu rokodka libaaxa loo lagama gado, Hawiye Daarood baa laga gadaa. Haddaay anaa iri.
War ninkaa meega u daaniyo, meega uga baxniyo.
War aniga hadalka, war aniga waxaan daba socday, waxaan daba socday wax kaama geline.
War wuxuu doonaa ha sheegto, meega uga bax adigu.
Aamu.
Hadda waaya ninkaa Daarood la sheekayso.
Adu ma Daaroodka la qarameeye baa tahay? Yaqyaq yaqyaq badanida, ma Daaroodka la qarameeye baa tahay? Yaqyaq badanida inaga aamu.
Bro, isfahane, nin baa kula
Waraar ninka hadalka u daaniyo.
Maxaa isku fahmaynaa naga dhexeeya aniga adiga? Aniga adiga maxaa naga dhexeeya isku fahmaynaa? Dhexdhexaad baa ka tahay, aniga nin baa wada hadlayna, afhayeenkii Daarood wey, aamu.
Haye, ku soco.
Ha aamu inaad yar. Marka Axmedow, wax aynu ka wada hadli karno aniga Daarood maya, waxaan u sheegayaa adiga Daarooda waxaad aniga igala hadli karto oo wax weyn ah horta ma jiro.
Wixii ma kala ilowey. Wixii ma kala
Maanta dhan waxaa isaga soo laabanaysaa Sayid baa inta maray iyo heblaa inta ka dhacday iyo hebar baa inta martay. Waxyaabahaas waa waxyaabaha iska kuturo kuteenada la siiyey. Wixii oo dhan bay taas kusoo kuto. Waxaa tiri ani awowgay bilad baa la siiyey, waa arkay sawirka, Elizabeth baa siinaysa, waa arkay, waa la abaalmariyey, abaalmarin baa lagu siiyey, shaqadu qabtaana lagu siiyey, shaqaynta uu gumaystaha la shaqeeyey baa lagu siiyey. Kuwana gumaystihii Ingiriiska u shaqaynayeen, kuwana gumaystihii Talyaaniga u shaqaynayeen. Talyaani waddankan markuu imaanaya xeebuu kasoo degay Axmedow, xeebaha uu kasoo degayna waa la yaqaanaa, cirka kama soo dhicin.
Diyaaradana kuma imaan, xeebuu kasoo degay. Anu xeebahayga waa ka difaacday. Waqooyi Ingiriis baa yimid, Ingiriisna gumaysi kuma imaan, heshiis buu ku yimid. Xataa hal cunug inuu ugu dhashaa laga diiday, hal cunug uguma dhalan karin, badda kusoo dhashaa la ama waddankiina kula soo dhala. Heshiiska uu ku yimid iyo nidaamkiisana waa la yaqaanaa, gumaysina ma ahayn, gumaystana kuma imaan. Adaa asaga jaajuus u ahaa oo jaajuusiya, annagana jaajuusays. Hadalku marka hal markuu yahay laba lagama dhigo. Odayaashaadii dib ugu laabo. War waxaad tidhahdaa dir ma la baratami karnaa? Ayagaa ku oranaya maya, dir ha la baratamine, ummadaha kale, Soomaalida kale la baratan. Aniga ilama baratami kartid. Nin diro Ilaahay qoomiyad ka dhigo, boqortooyahay oo Geeska Afrika leh baan ahay. Hadalkana lama saarnaado. Daaroodkuna sibay igu kaa aamini la'yihiin oo kaaga daba jaqjaq leeyihiin. Habeenka dambe aan meega isugu imaanayno, Daaroodow soo shira oo guruub ku soo shira oo idinkoo soo shiray isu kaaya keena. Hadalkaygu anigu waa hal iyo laba, masii dheera. Waa ku ogahay waxaa rabtaa inaad dhahdo maya awowgay saa bilada laguma siin, taa kalaa lagu siiyey. Cidnaha u sharixin. Gumaysta awowgaa bilad siiyey, gumaystana nin la diray ma abaalmariyo. Taariikhda qabiilkaygu gumaystuu duugay, qabiilkaaga taariikhdiisana wuu buunbuuniyey. Rag buu kuu diyaariyey. Markuu waddanka ka tegayana rag wuxuu u dhiibay idinka ah oo Daarood ah buu u dhiibay. Kuwii dabada u dhaqayeyna weeye, kuwii dabada u dhaqaye weeye, ayagu ku wareejiyey waddanka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa buuggiisa ku qoray. Soo Daarood ma ah? Asagoo Daaroodka kale ku xaqdinaya Majeerteen buugga uu ka qoray waa aragtay. Daaroodna reerka boqortooyada sheegta waa Majeerteen, buuggiisiinu ku xus dadkii gumaystuhu waddanka u gacanta u geliyey inuu yahay, asagoo Mareexaana kashifayey oo sheegayey. Maagi waa kaaga baxay hadal caataa waa liid. Daaroodow soo shira markaa aniga ila tashanaysaan, laf irka weyn waa ay jebisaaye. Waa kaaga baxay.
Af haddaa ku weynaanayso dad badan baa weynaan lahaa, laakiin waxaa lagu weynaadaa tayo iyo tiro. Gaadsan baa tahay baronow. Waxaad tidhi Daarood ama awowgaa bilad baa la siiyey, waa Ingiriisku wuxuu la shaqaynayay gumaysti. Hadalkayaa ku dhaafaa u malaynayaa. Awowgay Ingiriis lama shaqaynayn, deegaankiisina ma joogin weligiina. Deegaan aan anigu dego Ingiriis ma imaan. Dhul boqortooyo Majeerteen Ingiriis ma imaan. Dhul Dhulbahante Ingiriis ma imaan. Dhul Warsangelina Ingiriis ma imaan. Sababta isimaa ka talinayay, kala dambayn baanu lahayn, dawlad baanu lahayn, dhaqan baanu lahayn, duub baanu lahayn, dowladnimadaanu idiin keennay. Laakiin adigu caawa boqorna iima sheegin kartid, suldaanna iima sheegin kartid, garaadna iima sheegin kartid. Taas micnaheedu waxa weeye inaad ahayd adhi raac, inaad Ingiriis aan adiga kaa xoreeyena horaan kugu soo sheegayo. Dee caawa dhan waa kusoo noqnoqonaysaa. Sayidku Berberuu ka soo dego, kaniisada ku taallo, wuxuu arkay wiil yaro mutacab xiran, magaciisuu weydiiyey. Wuxuu yidhi John Jaamac Dhukaal baa lay dhahaa. Seef buu qaatay, xero Daraawiisheed iyo Taleex buu xarun ka dhigtay. Muxuu xere Isaaq uga dhigan waayey? Ingiriiska la shaqaynayeen. Adaa daba dhilif ahaa, adaan ku xoraynayey, adaan seefta kuu qaatay. Waxaa la heli lahaa laba wiiloo Isaaq oo taariikhda ku jira ama Dir ah oo Sayidka iyo Ismaaciil Mire oo kale ah oo halgan u dagaalama, laakiin ogol baa ahayd. Marka aniga daba dhilif hay odhana, adaa daba dhilif ahaa. Waxaad tidhi Boqor Keenadiid baa Talyaaniga. Boqor Keenadiid boqor buu ahaa Hobyo ka tirinayey, intuu Beri ka tegey iyo Karkaar tegey, Hobyo tegey oo maamulayey oo ka talinayey. Taariikhdiisuna Soomaaliya o dhan ay ogtahay.